Waa mar kaliya barnaamijkeenni barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekadu inoo dhexaa 50 sheeko iyo sheeko. Madasha kulankeenna, barta aad naga maqlaysaan, naga daawadinaana waa Somali News TV. Haylaabina ballanteenna xusnada kulankeenna had iyo jeer toddobaad walba waa madashan iyo kulankeenna. Waa afaytaydii iyo dawadii aan idiin qori jiray maalin kasta markaynu kulanno iyo fiid kaste. Markaa maalin o dhan ka soo dibirtaan calaashiga iyo raabsiga jaadka geedkan lagu fidmeeyey ummadeenna, idinkoo dhidi tuuraya xaafaddiinna fiid ku hoyataan, ka soo hidigay hadalhaynta qabyaaladda iyo naxliga siyaasadda, cadhadaha kula dhicina carruurtiinna iyo dumarkiinna. Soo qaata 50 sheekiyo sheeko, buug aan ku qoray sheekooyinkan laba ka midoo akhrista idinkoo faraxsan seexda. Haddaynu galno barnaamijkeenna hadda iyo sheekooyinka uu ka kooban yahay, isuga aad buu xiise badan yihin. Sheekada koowaad waxaa la yidhaha Waa Isagii. Hadda hee, Waa Isagii baa la yidhaha. Magaalada London, caasimadda dalkaasi Ingiriiska, waa xarunta laga xukumo dalkaasi, ayaa xaafadaha ku yaalla waxay u qaybsan yihiin jeebka qofka iyo dakhligiisa, waxaana u yaqaaneen classes ama dabaqado. Dabaqadahaasi waxay ku kala sarreeyaan oo ay ku kala mudan yihiin waa dakhliga soo gala, aqoontooda iyo boqortooyada siay ugu dhow yihiin. Haddaba nin dabaqada sare ah oo xoogsatada ah, maaha hadda dabaqada royalka ee boqortooyada ku abtirsatee, waa nin dhinaca lacagta dabaqada sare ah, xaafadda uu degan yahayna ay tahay xaafadaha ugu jeebabka waaweyn ama ragga ugu jeebka weyn ay degan yihiin, guryaha ku yaallaana yihiin kuwa ugu qaalisan caasimadda dalkaasi Ingiriiska, ayaa waxau ahaa nin cajaa'iba. Jaarkiisoo dhan baa ninkaa la yaabi jiray. Ninkaasi saddex xaalo oo uu lahaabaa lagula yaabi jiray. Waa mida nin kaleete halkaa mabaanu degeen haddaanu milyaneer ahayn. Nin lacagtu ay ka buuxsantay oo halkaa iska taagtay buu ahaa, ayuunbaa halkaa uu isagu deganaa degi karaa. Wuxuuse yaab kula lahaa ninkaasi, wuxuu ahaa ninka keliya ee xaafaddaa degan ee aan baabuur lahayn. Waa baabuur yara, bas buu raaci jiray oo ku shaqo tegi jiray, kuna soo rawaxi jiray. Waa arrinta lala yaabi jiray. Arrinta kale yaabka ku lahaa waxay hadiyana maca afadiisa marka laga soo bilaabo, ubadkiisa, jaarkiisa, ehelkiisa iyo asxaabtiisa, qof sheegi karaya halka uu ka shaqeeyo ma jirin. Qof yaqiinay ninkaasi meeshuu ka shaqeeyaa ma jirin. Ta saddexaade ka sii darani waxay ahayd nooca meheradiisu waxay tahay iyo wuxuu qabto cidna ma ogeyn. Hal shay baa laysku raacsanaa laakiin inuu yahay nin hodana, waayo haddaanu hodan ahayn xaafaddaa maba degeen, gurigaa ma yeesheen. Ubadkiisa, afadiisa iyo intuba waxay lahaayeen baabuuro noocii u dambeeyey, laakiin isagu baskuu raaci jiray. Iyadoo arrintu saa tahoo lala yaabay oo lagaba hadhay markaa oo layidhi dee u daaya wixiisa, mar hadda waxbay naga maqan, wax walba helayno, maxay naga khuseeya shaqadiisa iyo halka uu ka shaqeeyo iyo baabuurka hadduu iska diido, waxaas waxay naga khuseeya, waa laga quustay markaa, waa la iska daayay. Ayaa subax buu baxay, dabeedna jaan iyo cidhi meeluu dhigaa la waayay. Habeen buu maqnaa, habeen labaadka buu maqnaa, habeen saddexaadka buu maqnaa. Reerku dabeed meel bay ka baaleen, waa la waayay. Boliiskana waa loo tago, waa loo sheegay, meel kastaa laga baaro, ninkii waa laga quustay. Afadiisii baa dabeed la waraystay. Waxay tidhi waxaa iigu dambaysay ninkaa intaasoo maalmood ka hor ayuu iga baxay, laakiin subaxaasuu baxay galabnimadeedii ayaa anoo xaafad caynkaasa, waa magaalada London xaafad ku taalla oo duuga oo dadka caydhi i degan yahay oo kharaabada u badan, anoo hoos maraya ayaa waxaan arkay bay tiri aqal laba dabaq ah, dabaqa sare meel daaqada nin u eeg ninkaygii oo taagan. Laakiin macquul maaha bay tiri, ninkaygii ma noqon karo ninkaas, waayo wuxuu ahaa bay tiri waa meel caydh ay degto oo aqala madmadoowa, markaa maaha bay tiri, laakiin sawirkiisa wax u eeg baan arkay bay tiri. Markaan sidaa u eegayna qofkii hoos buu u fadhiistay oo dabeedna igaga qarsoon. Boliiskii halkii bay ku yaaceen, waxay u tageen nin caasimadda London caanku ah. Waa nin naafa oo lugiya gacani naafo tahay oo la yaqaano oo dadka dawarsada ah oo dhar calala qaba oo meesha seexda. Laakiin waxaa laga helay dharkii subaxii uu ku soo baxay oo dhiig loo meesha sugan. Ninkii baa loo qabsaday. Markaa la yidhi ninkii adaa dilay. Waxaa la geeyey saldhigga. Ninkii waa la maraan maray, dhowr cishaa la maraan marayay, wax hadalaa laga waayay. Dadkiina way la yaabeen, waxaa ninka miskiinka ah ee dawarsadee la yaqaano iyo ninkaa hodankaa waxba dilkiisa iyo shuqulkuma lahaa. Isna wuxuu leeyahay dharkan dariiqaan ka helay iyagoo yaalla, waxaan islaad maydhatuwa ku labisatid, anu ninkaana ma aqaan, cid dishayna waruma hayo. Arrintii baad laga quustay.
Markii dambaa boliiskii waxay u yeedheen oday ruug caddaaya oo dembi baadho ah oo markaa howlgaba oo aan shaqaynba oo tuuladii u dhashay jira ayaa loo yeedhay. Odaygaba kiiskii dabagalay oo dib u soo bilaabay ilaa aqalkiibuu tegey. Ninkanoo xidhan buu arkay, wuxoo dhan buu baalay. Maantii dambu arrin kadisa oo la yaaba boliiskii ku yidhi, waa ninkii dembi baalaha, wuxuu idhi: "Afadii ninka maqani qabay igu yeedha." Waa loogu yeedhay. Waa subax, waa jiilaalo, baraf baa da'aya. London sideedana waa magaalo qabow. Wuxuu yidhi: "Qasabad dheer igu soo xidha biyaha." Markaasaa: "Maxaad ku faraysaa?" Waasuu: "Ninkanaan ugu maydhaya." Waa ninka miskiinka ah. Wareeqamiyaad waanta ninkan dhaxan baa jilaysa. Waa iska daayay buuri, qasabadii soo geliya biyaha. Afadiina way taagan tahay ninkii maqnaa. Qasabadiibuu qaado, biyihii markii la furay ayuu madaxa kaga bilaabay ninkii miskiinka ah. Waxaa ka dhacay wasakh ciiddaa ka badan, dharkiisii wasakhdii ka dhacday. Mar quray tiri afadiisii: "Waa isagii, waa laftiisii, waaba ninkeedii." Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadoo inoo dhaxa. Dad badan baa u baahan tuubadaasi in lagu maydho si xaqiiqdoodu soo baxdo. Ha tegina. Sheekadeenna labaad halkudhigeeda waxaa la yidhahaa aniga hee anigaaba baritaaray, aniga laftayda ayaa baritaaray. Nin ka mida ragga, weliba reer guuraaya oo reer miyiga, jees oo meel cidlaa yaalla, xoole Ilaahay ku manaysto, ari kumanaana leh, afadiis iyo carruurtiisoo quri halkaa wada yaalliin, ayaa wuxuu ahaa nin xishood badan. Ragga lama yahay waa fulay, nin fulay ma jiro ragga, laakiin nin xishood badan oo naf jecel buu ahaa. Waraabaa reerkii bariisaday oo bartay oo habeen walba u soo dhaca oo neef iska qaata, ama laba habeen saddex habeen buu ka maqan yahay ayuu soo dhaca. Goor walba afadiisaa ku qaylisa: "War kaa ka xordada, war waa kala tegey, war waa ka sii sita." Annaga taa qaylada, Ilaahay ari weyn ugu manaystee, kolay dhimay wax waraaba qaatay ka daba tegi mayna, annagana oodaana sii xagxaganaysay. Ayaantii dambe ayay rag ilmaadeeradii u tagtay. Waxaa tii: "Ninkani waa nin fulaa, arigii waraabaa naga dhameeyey, aniguna dee itaalan kaga rido ma hayo, qoftaa mushe waxaan hay carruurta yar haysata, dee reerka rag ha loo sameeyo waraabahan ka qabta." Ninkii waxaa naqay: "Mamaanaa fulaa, sidaad aniga fula ii tiraa? Ma intaasoo kunoo neef baad leedahay, wada ilaali. Haddii waraaba neef ka qaato sanadkii maalin, waa iska daaya." Hadal bay barateen, anaaba aqaan waraabahani iska raggii wuxuu aniga ii daayay. Waa laga tegey. Wuxuu qaatay sabarad meel oodu ka jilicsanadu waraabu ka soo geli jiray ayuu god dheer ka qoday, god dheer. Dabeedna wuxuu saaray caws buu dul saaray iyo geeda yaryar. "Iska seexa," buu, halkaasuu caawa ku dhacaya. Habeenkii muu waraabi ma soo dhicin, habeen labaadkiibu halka soo disay mise godkiibuu ku dhacay. Qabtii markay maqashay ayay si xun u toosisay isaga: "War kaka, war waa ka waraabi soo dhacay, war neefkeenu qaaban." Macawistu deg deg qabsaday dhinac ayuu isagoo ordaya isna godkii daf waraabi ka dul dhacay. Isagii waraabi baa godkii isugu dhacay. Waraabi baa kolba la kaca, qaylo naiga qabooy, waraabiyay, hayaayay. Markii dambe ayuu waraabi dabada qabto godkii ka saaray. Waraabii ordaya baxay. Hadhow iyadoo la ordaysa faash ay tiri: "Hoo, waraabaa ku dil." Naam, waraaba lahana gacantay qabo. Saasta waraabi me si waraab waa maxay? Annagaaba baritaarray, annaga ayaa baritaarray. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada, sheekadu inoo dhaxa. Waa barnaamijkeennii, barnaamijka xikaayaadka. Mar kalaan idin leeyahay, ilaabina afeefteennii. Markaa ka soo hidigtaan jaadka fiidka idinkoo marqaansanoo findhicelayn dhiintaa idin laalegeen xaafaddiina timaadaan, naxliga siyaasadda iyo hadalhaynta qabyaaladda cadho gafuurka taagaya ha kula dhicin carruurtiinna cadhada. Soo qaata 50 sheeko iyo sheeko, kitaabka sheekooyinkaynu ku qoraya laba ka midoon akhrista idinkoo qoslaya seexda. Madasha iyo ballanteennuna waa Somali News TV ee ha ilaabina ballanteenna.